Dhammaantiinba niyow, kolley Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddii gabadhi uur qaaddo oo caloosha gabadhaa ay wax u galaan, kolley gabadhaasi 9 bilood bay tirsataayoo kolley waa tii dhashadee. Oo bal hadda eega, si fiican ii dhegaysta. Waxaan isweydiiyey in adeerkay Najax Beddel maxaa ka saaray Somaliland? Muxuu tabanayaa? Maxaa ka maqan? Waxaa ii soo baxday madaxweynihii uu dhistay, uu taageeray ee hiil iyo hoo iyo af iyo adin iyo wakti iyo waxa weeyaan dee uu siiyey dee adduunyada dee timekaa ugu qaalisan dee moogtahay. Qolyahayagaa meelahaa jooga ka maqan, dalkii ka maqan, inta badan waxaanu ku xisaabtannaa wakhtigaanu ku xisaabtannaa, moogtahay, waayo timeku ma soo noqonayo. Tusaale ahaan dee maanta waa 14-kii Julay 2026-ka, waa maalin Salaase ah. Dalkan aan joogay Faransiisku wuxuu maanta u dabaaldegay sanad guuradii ka soo wareegtay madax bannaanida qaranka dalka Faransiiska. Waay, waa taariikh iyo time iyo maalin cayiman, waa certain date weeyaan, ma soo laabanayso, ma soo noqonayso. Laakiin waa laga yaabaa inay soo noqoto maalin dee Salaasa oo maaragtay kii Salaasa 14-kii Julay ma soo laabanayso. Waxaan ka wadaa, war in adeerkay Najax Beddel waxaan dalkii ka saaray maxay tahay? Madaxweynihii uu doortay ciddan ka hor taagan, ciddan u kala warinaysa, ciddan isku diraysa, ciddan madaxweynaha dadka ku diraysa, ciddan naxliga, cuqdadda, buqdiga, kala qaybinta madaxweynaha la hortaagna waayo? Bal aniga horta su-aashaa iiga jawaaba dee. Waayo dee madaxweynaha Somaliland 7 milyan oo qof baa doortay dee, 6.5 million baa la yidhaahdaa weeyaan ummadda reer Somaliland. Lakiin ummadda reer Somaliland 10 millions way ka badan yihiin. 10-kaa milyan ee reer Somaliland ee madaxweynahooda doortaa dee ma wada arki karaan madaxweynahoodii, laakiin dee waxaa jira facilitators baa jira. Iminka anigu markaan xafiis fadhiyo, aan xafiis joogo, amba aan dee ahay maaragtay qof ummaddu ay dooratay oo elected dee. Elected waa qofka ay dadku doorto, dadku ay ummaddu doorato. Nominatedna dee waa waxaan anigu magacaabo dee. Elected waa qofkii ay dadku doorteen, nominated waa qofkii ummaddu ay dooratay qofka uu magacaabo. Dee inaadan caqliga ma gelayso. Madaxweynihii dadkii dadku madaxweyne doorteen, madaxweynihii dadku doorteen, qof nominated ah oo madaxweynaha waxa weyaan madaxweynuhu magacaabay, dee inaadan waxa weeyaan amba wasiir ha noqdo, qof gaar aanu dee la hadli maayo. Hadalkayga dhegeysta, qof gaara la hadli maayo, u duurxuli maayo, u tuubi raaci maayo. Laakiin wasiir madaxweynuhu doortay, agaasime madaxweynuhu waxa weeyaan maaragtay magacaabay, wasiir madaxweynuhu magacaabay, sarkaal madaxweynuhu magacaabay, agaasime guud, agaasime waaxeed, wasiir ku-xigeen, wasiiru dawle, dee dadkan ummaddu dadkan may dooran dee, laakiin dadku waxay doorteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxay tahay haddaba dee ummaddu madaxweynaha qarankay doorteene, dadkan isbaarooyinka dhigtay madaxweynaha maaragtay in masaafada ka sukaysaa, dee niyo waxaan leenahay madaxweynaha dadka ha ku dirina. Madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Ictiraaf, dadka yaan lagu dirin, ummadda yaan lagu dirin, dadka yaan layska horkeenin. Dadkun waxa weeyaan maanta dee Afrikay joogaanoo camal ma hayaan, shaqo ma hayaan. Dadku waxay u dareeraan dee dawladdaasay, dadku waxa weeyaan subaxii dee u dareeraan dee.
Waxay tahay bahashu, war dadkan madaxweynuhu magacaabay, anuu madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro dee waan dhisay, ciddii uu magacaabayna dee waan kula shaqaynayaa, maaragtay, mansabkooda iyo waktiga iyo maaragtay fursadda uu siiyey madaxweynaha qaranka Somaliland. Laakiin anigu iyo Najax Bedel iyo dadkaa kaleba iyo ummadda reer Somaliland dee may dooran, dee wasiir may dooran, agaasime may dooran, xogeeye guud may dooran, agaasime waaxeed may dooran. Dadku waxay doorteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Respect madaxuu noo saaran yahay. Haddaba waxay tahay, war raggii soo halgamay, war raggii waxaan ku idhi Somaliland iyo maanta marxaladdan ay maanta taagan tahay, raggii waxa weyaan keenay guusha, dee niyo waa la xusaa. Aniga adeerkay Axmed Mire Maxamed Nuux baa ka mid a, adeerkay Haragwaafi baa ka mid a, Allah u naxariisto, adeerkay Koodbuur baa ka mid a, Ibraahim Koosaar baa ka mid a, oo raggaa kale nool, Muuse Bixi laftigiisa dee ka mid a raggii Somaliland dee xoreeyey, isaga qudhiisa maxaa looga xanaaqaya? Oo Maxamed Kaahin baa ka mid a. Waxay tahay baashu, Najaxow, in adeer soo noqo, Somaliland ku soo noqo, dalkaagii kaalay dee, in adeer imo Somaliland dee adaa dhacsaday, nin weyno waxa weeyaan dee dawladdiisii maanta talinaysaa tahay. Adiga qudhaadu ha fogaandii, ha fogaan. Raggu markuu ishayo, raggu isqabto, waxaa la yidhi qoodhu xero kuma heshiiso. Raggu dee waa isqabanaya, waa la isqaniinaya, waa la isku dhigaya. Waxaan leeyahay Najaxo, waa inaadeer adiguna soo laabo, dalkaagii ku soo laabo, qarankaagii ku soo laabo. Madaxweynihi aad dhisatay baa jooga dee, imo oo kaalayoo dee Hargeysa ilaa Ceergaabo qabo dee. Waddankiina waan ku soo socdaa niyo, dahabkaynu qabanaynaaye, Ceergaabo laftigeedaynu ka xidhananaa. Ka hor ina bedelow suldaan, Ceergaabaynu aadaynaa innaga xaggaa isu raacayna naader, ma garatay? Niyow hadalka waxaan ku soo koobayaa, war niyow inankaa Najax Bedel, inankaas isbaarooyinkaa uu ka cawday, isbaarooyinkaa uu ka cawday dee hala qaado. Najaxna dee waxa weeyaan dee dalkiisii iyo dadkiisii iyo madaxweynihii uu doortay baa dee maanta talinayee, ciil yaan la badin. War kuwii shalay madaxweynaha caayayey, war kuwii Cabdiraxmaan Cirro aflagaadaynayey, war kuwii waxay doonaan sameeyeen, war kuwii hablaha dilayey, war raggii waxaan ku idhi isaga madaxweynaha qaranka Somaliland sunta ku buufiyey, raggii kuwii shalay lahaa waxa weeyaan Ciro magaciisa, mansabkiisa, qabiilkiisa, sharaftiisa iyo reernimada uu yahay caayayey baa dee Hargeysa jooga. Adeer waxaan leeyahay, cidda madaxweynaha ka sokaysay, madaxweynuhu idinku idin magacaabay, fursad buu idin siiyey, madaxweynaha dadka ha ku dirina. Dadka madaxweynaha qaranka Somaliland ha ku dirina. Wuu idin aaminay, xil buu idiin dhiibay, ummadda isugu haya dee, ha ka eryina dadkiisa, u yeedha, shaqaalaysiiya, dadka dhegaysta. Dadka waa la dhegaystaa, kii aad maaragtay shaqo siin kartana waa la siiyaa, kaan siin karinna waxaa lagu yidhahdaa wakti kale ha inoo ahaato, kaanadu awoodinna waxaa lagu yidhahdaa in adeer waan ka xumahay, I am sorry. Adduunyada laba kelmadood baa ugu qiimo badan, "I am sorry" iyo "excuse me" baa ugu adduunyada ugu qiimo badan. Dee dadka u quudha, "I am sorry" iyo "excuse me" u quudha, ummadda u quudha. Walaalo raalli noqo, walaalo way kan, walaalo iga raalli noqo, walaalo waxa weeyaan waan kuu taaganahay, maxaad doonaysaa, maxaad ka tabanaysaa? Intaasi dee inaad dee waxa weeyaan dee qowlkaa dadka afwaajiyadii tuugta Rabbi waxaa laga hayay, haddii meeli gubanayso ha ku gororin baasiinka, biyaa gaasta ka horreeya. Guddi xaajo loo saaray waa inoo golihii maaha, garbaase ka horraysa. Inaadeer waxay tahay aan kaga baxayaa, war Najax Bedelow, inaadeer dalkaagii ku soo noqo, welcome back baan ku leeyahay. Inaadeer soo dhowow, dalkaagii iyo madaxweynihii aad dooratay baa dee talinaya. Qof yaroo madaxweynuhu magacaabay dee madaxweynaha uga tegin, madaxweynihii aad dhisatay, qof yaroo madaxweyne.